Inay gabar kuu dhalato, tu kale kuu dhalato, tu kale kuu dhalatay, ragga qaarkood baa laga yaabaa haweenaydaa inay furaanba oo yidhaahdaan balaayaa kula tagta, maalin walba gabar bay dhalaysa, oo gabadha maayadaa keentay, maayadaa abuurtay, maadaasa abuuray. Midda kale, soo ma ogidin inay jiraan kuwo aan gabdhana haysan, wiilalla haysan, reerna haysan oo kula fil ah? Yaa abuuray gabdhaha? Allah. Yaa wiilasha abuuray? Allah. Yaa ka warqaba midka baari kuu noqon doona? Ilaahay baa og. Waa nicma gabdhuhu. Sidaa awgeed baa nebigu wuxuu leeyahay: laa takrahu lbanaat, gabdhaha ha kohanina, ha dhibsanina. Carabtuna gabdhaha aad bay u nibcaan jireen. Qur-aankaaba ka warramayba: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Haddii la yidhaahdo gabar baa kuu dhalatay, wejigiisaa waxaa laga dareemayaa murugada iyo walwalka. Markaasuu wuxuu ku fakerayaa: ma dishaa oo ma iyadoo nool baa duugtaa, mise dulinimaad isaga haysataa, hebel gabar baa u joogta, magaxxumadaas waa isaga dulqaadataa? Sidaasay ku fakeri jireen. Lama tusi jirin gabdhaha, ayagoo nool nool bay xabaali jireen. Markaasaa nebigu leeyahay: gabdhaha yaa la dhibsan, fa innahunna almu'nisaatu alghaaliyaat, waa wehel weliba qaali ah. Waxaa laga yaabaa markay Soomaali meelo badan oo daafaha caalamkaa kala tagtay, gabdho badan oo Soomaaliyeed inay wiilal badan ka fiicnaadeen. Nin oday aan hadda ka hor waxaan ku arkay Hindiya, kura yaroo aan dhalay oo aan meesha qalliin iyo wax u geeya anoo la socda, wuu iga daba yimid, wuu ii sheekeeye. Marka wuxuu ii sheegay inuu gabdho badanna dhalay, galabkaasaa igu horraysay iguna dambaysay, gabdho badanna ay la dhasheen. Wuxuu ii sheegayay aabbihii inuusan gabdhaha aad u jeclay, laakiin Ilaahay uu qadaray gabdhihii gabar ka mid ah inay meelaha bannaankaa u baxday oo looftay. Odayga marka biil fiican bay u soo dirtaa buy. Waa oday Soomaaliya jooga oo iska tuulo jooga, tuulu weliba jooga cidlo ah. Waxay u toshay lacagta ay soo dirta meel loogu rido, akoon iyo bangi la dhigaya midna ma jirta buy. $1000 bay bishii usoo dirtaa keligii, wixii kaleetoo baahiyaan anaa kuwa qabanaya tiri. Markaase waxay tidhahdaa meel ugu rida meeshaas yuusan baahan aabbahay. Mararka qaarkood video call bay ugu soo wacaysaa biy. Markaasay leedahay: itus lacagtii aabbay inta ka dhiman. Mararka qaarkood video callku waa suurtoobi waayi karaa, waa suurtoobi waaya. Markaasay leedahay: meeshii wax ku jireen rux rux, waryaah, rux rux, lacagtu intay dhan tahay. Saasay aabba uga warqabtay buy. Haddana halkaan ayada ay keentay buy. Aabba marka saasuu ahayo, sidii asagoo ugu ducaynayo uu dhintay. Ninkii dhammaayo gabadha nibcaa oo gabdhaha nibcaaba Ilaahay saasuu uga dhiga inaan jeebkiisu maran. Marka way dhici kartaa inay gabdhuhu kaaga khayr bataan wiilasha. Waxba marka ha colaadsan ilmahaaga, adigu cadaawad ha ka kasbanin haddii Ilaahay gabdha ku siiyani. Inta fadligoo ku soo aroortay gabdhaha korintooda iyo barbaarintooda fadliga laga helayo, wiilasha kuma soo aroorin. Gabdhaha ka fadli badan xagga korinta marka la yidhaahdo. Marka Ilaahay qofkuu ku imtixaamo waxaa laga wadaa waa ka hawl badan yihiin tarbiyada wiilka. Kura yar asagoo oo meelaha iska ordaya, iska waxa weeyaan baalashuu noqonaya, hadduu doono waa iska adkaanaya, warwareegaasi adayg buu kaasii qaaday. Laakiin gabdhihii waa iska cawro bannaa taallo, waa ducafo, cid walbaa hunguriyeynaysa. Sidaa ogeed baa leeyahay markay baxayaan xataa maxram ha loo sameeyo, waa masaakiin ducafo ah. Qofkii marka gabdho dhalay waxaa la rabaa inuu kuna sabro, kuna farxo, tarbiyo wanaagsan tarbiyeeyo, kobciyo, rag wanaagsanna u guuriyo. Xataa in lagaa soo doona ha sugi, haddaad rag wanaagsan oo gayaankoodaa heshid u guuri. Innaga imtixaankayna haysta, ninka dhowr gabdhood u dhalato maalinkaasuba wuxuu bilaabayaa inuu isku dhufsado, yidhaha tan maaqaad ka qaadan karta, tanna maaqaa kaa soo gelaysa. Markaasaa laga yaabaa tiiba dhowr kunoo sooriye ah, reer magaalkuna inay ka qaataan, reer miyiguna sooriyo iyo xarago iyo gabaati iyo intaasoo shay laga qaato qofki. Marka gabdhaha laga guursanayo wuu ku xisaabtamaya inuu lacag helayo, laakiin wiilkiisu markuu guursanayo asagaa kaalo iyo qaaraan iyo wiilbaa ii guursanaya iyo hallay caawiyo, wiilkii uu barigantaalaha ayaa wax u tarhay. Ilmahaa dhashay midda inaad reerka u dhistid oo guri u yegleeshid oo laga yaabo weliba inaad ku biishid, gabadhaadiioo laga yaabo nin iska danyaru inuu guursadana wax dara aadan ka gelinoo aad dayacdid.
Bal ninkaas aad ugu ciilqabtay inuu xarago ku siiyo iyo xoolo, gobonnimo fiican ma arrinkaas. Soomaalida waa inaan iska dayna arrinka. Haddii Ilaahay wax ku siiyo, nin odayaa la iga sheekeeyo magaalada degan oo dhaqan wanaagsan oo ilmaha uu dhalay wiilal iyo gabdhaba, markii gabdhana markii la guursado guri uu ugu talagalay buu dejinaya, ilahay gurigaa deg adaan kugu talagalay. Wiilashana sidoo kale kaba eexdaa la igu yidhi, waa la iga sheekeeyey. Gabadhana guri buu dejin isagoo iyaduu ugu talagalo u dhisay, wiilkana sidoo kaleeto. Dhaqanka noocaas waa fiican. Ogaada, nebigeennu markii gabadhiisa la guursanayay Faadumo iyo isagaa wax ka dhisay, ratibuu Cali siiyey, xooluu wax ka siiyey, reerkiibuu la dhisay. Waxa weeye ratigii markii lagu xadgudbay oo Xamso khamre cabi waxa weye kaga xadgudbay, waa ka canaantay, gabadhiiba wax ka dhisa. Marka sidaasaa marka laynaga raba dhaqankaa wanaagsan, tarbiyadoodana ku sabar. Haddii Ilaahay ku siiyana alxamdulillah. Inaga waa isku habaaraaba, waxaa la yidhahdaa orod iga tag, gurigaaga naas dheer hogatay, naas dheer hogatay, gurigaaga waa gabdha dhal, Ilaahay wiilal kuma siiyo wey. Marka sax ma ah. Waxay kaaga noqonayaan cadaabka Ilaahay sitri iyo astur. Hadday saqiiraanna waa fadli, hadday kobcaanna kobcintii aad kobcisay iyo tarbiyadii wanaagsanayd iyo maamuuskaad maamuustay ajarka ka dhashay Ilaahay cadaabku xayndaab kaaga dhigaya. Ha yaraysan marka, hana liidin, Ilaahayna ugu mahad. Hadday baahan yihiin oo duruufi ku timaadana waa ilmahaagii, waa jirkaaga qaar ka mid ah, kaga bakhayle. Nin ree hebelaa qaba may ayagu wax haystaan? War maya, war waa gabadhaadii, ilmuhu waa ilmahaagii. Can Anas ibni Maalikin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, ilahi rasuulkii baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii caala biila oo masaariifa jaariyatayni laba gabdhood xataa tabluqaa ilaa ay ka qaangaaraan. Bal u fiirso, ilaa ay ka qaangaarayaan qofka biilaya, ama asagu ha dhalo ama xaaskiisu nin kale ha u dhasho ama ehelkiisa iyo xigtadiisa kale ha dhaleen ama ilmihiisu ha sii dhaleen, laba gabdhoodoo saqiira qofkii kobciyo, koriyo, tarbiyeeya, jaa'a wuu imaanayaa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, ana aniga iyo wahuwa asaguba, labada iyaduba qiyaamadaan imaanayna. Wa damma, nebigu waa isu dhoweeyey asaabicahu farihiisa. Wa rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey bilafdin: dakhaltu waan gelayaa buu nebigu yidhi, ana aniga iyo wahuwa asaguba aljannata jannada ka haatayni labadaanoo kale annagoo la mid a. Wa ashaara wuu ishaaray Muxamed ibnu Cabdilcasiis oo axadu ruwaati alxadiidi, xadiidkan kuwa warinaya ka mid ah, bisabaabati farta murugsatada iyo walwustaa fardhaxada. Labadaa farood laba waxyaalood bay kulansadeen. Kow, wax yar bay kala dheer yihiinoo fardhaxada murugsatada wax yar ka dheer. Haddii la yidhahdo ha la kala fujiyana wax yar bay isu jiraan. Jannada booska nebigu uu ka joogo iyo qofka gabdhaha koriyey intaa unbaa udhaxaysa xagga dheerarka uu nebigu ka sarreeya. Dhowaanshahana labadaa farood say isugu dhow yihiin baa qofka gabdhaha si wanaagsan u tarbiyeeyey nebigu meel isu dhow bay jannada joogaan sala allahu calayh wasalam. Macnaheedu waa maxay? Nebi Maxamed baa jannada deris kula noqonaysa. Waa qofkee? Waa qofka ku sabray oo aan ka xumaanin oo si wanaagsan u tarbiyeeya.